Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo mas-uuliyiinta kale ee heer gobol iyo heer degme ee magaalada Laascaanood ayaa maanta ka bilaabay dibadda dhinaca waqooyi ee magaalada Laascaanood barnaamijka master plan-ka, kaasoo ah dib u nashqadayn lagu sameynayo guud ahaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir.
Master plan-kii waxaa laga bilaabay dhidinka dadweynaha magaalada. Dadweynihii magaalada Laascanood waxaa loo sheegayaa maanta inay maalin weyn tahay, inay la shaqeeyaan wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaya ay dhulkiisa gashana uu ogaado inta u hadha inay ka faa'iido badan tahay intii hore. Dadweynaha bulshada Laascanood waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan, la shaqeeyaan town plan-ka. Haddaad baloodh lahayd oo nus ay kaa qaadato, nus ku hadho, nusaas wuxuu kaaga faa'iido badan yahay adoo shan baloodh lahaa, sababtoo dhinac hore iyo dhinac dambe wadda kaa marto.
Hawshii ay wasaaradda howlaha guud u socotay oo ahaa master plan-ka magaalada Laascaanood, oo hore bulshada reer Laascaanood iyo maamulka iyo gobolka iyo degmadu iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu, wafdigaygii wasiirka howlaha guud hogaaminayo, aanu halkan in badan kaga wada hadalnay. Horedana wasaaradda howlaha guud ay naqshadayntii iyo survey-gii u qaaday. Shaqo ballaadhan ballaadhan ayaa maanta halka ka socota oo muddana socon doonta. Waxaan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee shaqaalaha iyo injineerada howlaha guud oo wasiirku horkacayo ay saaka u bilaabeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo degmada oo iyaguna runtii aad iyo aad hawshan qayb weyn uga qaato, uga shaqeeyey in magaaladu u qurux badnaanayso, waddooyin ay helayaan, dhulkiina loo qorsheeyey. Runtii in allaale intii maanta waddadaasi iyo cagafyadaasi ay dhex mareen dhulkoodii, wax dhibaataana lagalama kulmin. Dadweynuhuna aad iyo aad ba runtii u soo dhoweeyeen. Taasina hawsha way sii fududaynaysaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Saaka halan ka bilownay inaan magaalada master plan-kii aan ugu talagalay u samayno, annagoo ka bilownay magaalada agagaarkeeda, koonayaasheeda. Hawshaas oo aanu bilownay oo aanu dhammaan magaalayaasha koonayaasheeda ka bilownay.
Waa horumar aad u ballaadhan. Waxaannu is leenahay maanta wixii ugu wanaagsanaa ee gobolka Sool u soo baxa weeyaan. Dhulka uu maro dad kale ha raalli noqdeen, waayo 10 baloodh iyo hal baloodhoo wadda kuu dhex marto waxaa wanaagsan halka baloodhoo waddada kuu dhex marto. Laascaanoodii wanaagsaneed maanta waa halkan. Anugu waxaan ku jiraa dadka dhulka ugu faraha badan halkan kale, dadka ugu faraha badanna dhulka halkan kule baan ahay, waana hibaynayaa wax allaale wuxuu iga maro.
Ogsoonahay dhulkan horta markiisa horeba Ilaahay ayaa iskale subxaana wa tacaala. Dhulkuna sigiisa waxa wanaagsan markuu sidan oo kale danta guud ay tahay in muwaadin kastaa uu sameeyo inuu ka geysto geestiisa ama uu ogolaado, waayo dadka ayuu muhiim u yahay. Sida ku muuqatay haddii aad aragtid, aniga qoys ahaan dhulkii inta ugu weyn ayuu iga maray. Dhulkii aan lahayn, dhulkaan lahayn inta ugu weyneyd ayuu naga maray, waanaan ogolay. Sababta loo ogolaan waxa waa dantii guud. Dhulkuna wuxuu qiimayaa shaama. Waa waddadii ugu horraysay nooceeda ah ee laga dhisayo Laascaanood. Waa waddo afargeesooda, sida ku muuqata ilaa buurahaas ayay ka dhadhacaysaa, labada dhinacna waddadu way u jabaysaa kaantooda.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.